Machadka waa caafimaadka ee Buuhoodle Institute of Health Science ayaa wacdigelin ku saabsan ka hortaga caabuqa coronavirus ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana kasoo qaybgalay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn, kuwaasoo ka faaideysanaya sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronaviruska. Waxaa waraalkaasi ka hadlay Dr Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle oo ah maamulka sare ee gacanta ku haya machadka caafimaadka ee Buuhoodle Institute of Health Science, waxaana uu dadka ka wacdigelinayay sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus. Waxaana hadalada ka mid ah doctoorka.
Doonaynaa inaynu wax iska weydiino ama ka hadallo xanuunkan cudurka coronaviruska. Dad badan ay u dhinteen, wadamo badan dhaqaalihiisii uu lumiyey, isku socodkii iyo is-aaminidii ummadda ay xumaatay. Waddamada jaarkeenna ah ee sida Kenya iyo Etoobiya iyo waddamo badan oo Afrikaanana waa laga helay. Innagu maadaamaynu nahay bahdii caafimaadka oo machadka culumta caafimaadka ee Buuhoodle, waxaynu doonaynaa inaynu ka qaadano aragti iyo afkaar, warbixin ka qaadano. Warbixinta aynu ka qaadanay waxaa la doonayaa inaad idinku wacyigelin aad ka samaysaan bulshada. Marka waxaa hay-adda caafimaadku adduunku u bixisay uu noqday magacan 2019-ka novel coronavirus ama 2019 nCoV, soo ma aha? Waxa uu cudurkani waxyeelo daran u geystaa habdhiska neefsashada. Inkastoo aan weli la xaqiijin nooca uu yahay, haddana waxaa jira tuhun ah in cudurkani uu uga yimid dadka dhinaca xayawaanka, sida la mid ah xanuunadii hore ee uu horey u jiray oo ay bahwadaag yihiin ama isku group ahaayeen, kuwaas oo kale ah SARS oo loo soo gaabiyey severe acute respiratory syndrome. Waa mid dhacay labada kun iyo maxaynu nidhi saddexdii. Markaa wuxuu ku faafayaa baynu waa maxay? Inta badan uu ku fidaa dhibco gala hawada marka uu qufaco qofka xanuunku saameeyey, qufaca ama hindhiso, dabadeedna uu qofka caafimaadka qabaa hawe ahaan u quuto ama uu jiito. Waxaa ka mid a siyaabo ku faafayo qofka qaba viruska oo gacantiisii intuu ku taabto hindhisadii ka soo noqotay ama quficii ka soo noqday oo uu ku taabto qof kale oo caafimaad qaba salaan. Maxaa la yidhaha? Handshaking ama isgacan qaad ama isa salaamid, waxaa doontide, soo ma aragtaan? Waxaasna waa virus. Viruska dabeedna qofkaasoo markay isa salaamaan kabacdina qofkuna uu taabto maxay? Afkiisii iyo sankiisii iyo indhihiisii, soo ma? Saa wuu ku fidayaa. Muxuu kaloo ku faafi karaa? Isaga oo maxay? Isagii qufaca, qofkii qufaca oo qufaca hawada geliya, waynu sheegnay. Maxaa kaloo uu ku faafi karaa? Meelaha la taataabto, sida goobaha maarata janjarooyinka la raacayo. Maxay noqonaysaa incubation periodka? 14 cisho. Calaamadahana waxaa ka mid aba qandho, qufac, cunaha oo maxay intaa cunaha afka iyo intaa maxaa upper respiratory infection, intaa sare ayaa macnaha cunaha iyo dalqada iyo intaasaa ku cunaysa. Hadhowna wuxuu u degayaa maxay? Lungska. Pneumoniada qofku hadduu qabay markiisii hore, waxay keeni kartaa baynu yidhi maxay? In qofkaasi naqasku qabto oo naqas ku dhego. Pneumoniada ayuu halis ayaa ugu jiri karta. Yaa khatar ugu jira haddaba xanuunkan?
Dadka macaanka qaba oo kale. Waxaa kaloo ka mid a dadka agekoodu uu wen yahay oo kale. Waxaa kaloo xanuunkan ugu jiri karaya dadka iyaguna nafaqa daradu ah ay hayso oo kale. Dadkaasoo dhan waxay ka mid dadyowga xanuunkan ugu jira khatarta.
Waxaa halis ugu jira kow dadka xanuunada qaba sida macaanka oo kale, dadka agekoodu 60 korga weyn yahay.
Bismillaah. Galabta halkan waxaan ku qaadanay seminaar ku saabsanaa hababka looga hortegi karo xanuunka coronavirus. Aad waxaan u mahadcelinaynaa iskuulka macadka caafimaadka ah ee Buuhoodle Health Institute oo soo qabanqaabiyey seminaarkan. Runtii ka arday ahaan iyo ka shacabka magaalada iyo guud ahaan dhallinyaraduba aad bay uga wada faa'iidaysteen. Runtii waxaanu ku baranay seminaarkan waxaa ka mid ah sida coronaviruska uu ku bilowdo, astaamaha qofka qaba lagu dareemo iyo qaababka looga hortegi karo iyo cidda u nugul inay ku dhimato. Runtii wuxuu ahaa seminaar aada u qiimo badan oo aan rajaynayno inaan anaguna wixii nala baray aan bulshada sii gaadhsiin doono. Aad baan uga mahad celinaynaa Doctor Cabdisalaan.
Oo soo qabanqaabiyey.
Markii uu soo gabagaboobay kulanka wacdigelinta ah ee cudurka coronaviruska siyaabaha looga hortagi kara oo uu bixinayay Dr. Cabdisalaam Maxamuud Barkhadle oo ah maamulka sare ee gacanta ku haya Buuhoodle Institute of Health Science, ayaa qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay wacdigelin ku aadan cudurkaasi ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee ku yaala Buuhoodle. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan.